Warar lagu kalsoonaan karo heshay warbaahinta Goobjoog ayaa sheegaya in ku dhowaad 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe inay soo galeen magaalada Muqdisho kadib markii ay iskaga soo baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijiyey in askartan qaarkood ay soo mareen safar dheer oo dhinaca dhulka ah, iyagoo soo dhex maray deegaano gacanta ay ku hayso kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen xogaha la helay, kooxda ayaa askartan ka qaadatay hubka ay wateen, kadibna waxaa la isku afgartay in loo ogolaado marin ay uga gudbaan deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Qaar kale oo ka mid a askarta ka soo goosatay dhinaca Jubbaland ayaa la sheegay in doom ay ku soo gaareen xeebaha u dhow magaalada Muqdisho si ay uga baxsadaan xaaladda cakiran ee ka jirta goobihii ay joogeen. Markii ay soo gaareen aagga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ilaalada adag ka haya caasimadda kuna sugan kataroolada laga soo gala magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a askarta, waxaana la bilaabay baaritaano iyo diiwaangelin lagu samaynayo. Xogaha Goobjooga heshay ayaa sheegaya in askartan si weyn ay uga niyadjabsan yihiin habkii loo maareeyey dagaalkii Kudhaa, kaasi oo sababay khasaaro iyo jahwareer ku yimid ciidamada. Sidoo kale askarta ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la'aan muddo dheer soo jiitamaysay, taasi oo la sheegay inay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee keentay niyadjabka iyo kala daadashada ciidamada Jubbaland. Cabashooyinka askartan iyo sidoo kale firxadkooda ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo uu wajahayo cadaadis dhinaca amniga iyo ciidamada ah, iyadoo wararku ay sheegayaan in maamulku uu bilaabay ciidamo dheeraada inuu geeyo gobolka Gedo, halkaasoo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Falanqayaasha arrimaha amniga ka faallooda ayaa aaminsan in haddii aan wax laga qaban cabashooyinka ciidamada, gaar ahaan mushaar bixinta iyo daryeelka ciidamada, ay sii kordhi karto suurtagalnimada in ciidamo kale ay ka baxsadaan furimaha dagaalka, arrintaasi oo saameyn ku yeelan karta awoodda ciidamada Jubbaland iyo amniga guud ee deegaanada uu maamulo maamulka Axmed Madoobe. Inkasta oo weli si rasmi ah maamulka Jubbaland uusan war uga soo saarin dhacdadan iyo sidoo kale ciidamada ka goosanaya deegaanada ay ku sugnaayeen, haddana waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in maamulka Jubbaland uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu kontaroolaya ciidamada, loogana hortegaya in askar horle ay ka goostaan furimaha dagaalka.